Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waadin salaam asxaabta meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada channelkayga Atriisa Baadiyo. Maanta waxaa rabaa barnaamij yar in aan ka hadlo. Intaan gudagelin, waxaa rabaa inaan idin sheego asxaabteeda aan jeclaa, dadkayga aan jeclahay oo maalmahan waan yar xanuunsanaa, waxay dhan ma aan soo joogin, waxna ma aan soo gelinin. Intaan xanuunsanaa oo isbitaalka aan ku jiray, dad badan badan ay la soo hadleen, waan u mahad celinaya dhammaantooda. Alxamdulilah, hadda waa nabad qabaa, Ilaah mahad iskale. Caawa waxaa rabaa gabar abaayo Soomaaliyeed oo mar hore fariin iisoo dirtay ayaan jeclay fariinteeda inaan maanta usoo bandhigo. Ani waxaan jeclaa qof walba oo ra'yi iisoo dhiibto ama wax walba ila soo gudboonaysiiyay in aan usoo bandhigo. Waxaan jeclaysta caawa inaan fariintaas aan idin soo gudbiyo, insha Allah. Abaayo Soomaaliyeed runtii qisadeeda aada iyo aada ayay u xanuun badan tahay. Waxaan jeclatay markii iga sheekeynaysay, wallaahi baan ku dhaartay, way ciishootay, aada iyo aad ay u ciishootay. Ma aan rabin su-aalahaas in aan weydiiyo, sababta markaa dambe waxay igu tiri: "Abaayo, waxaan rabaa Adriis Baadiyo in aad runtii wallaahi maantana waxaan rabaa in aan dhibkeydii la qaybsado intii awoodeyda ah. Ilaahayna waxaa ugu baryayaa sida ciida ay rabto inuu Ilaahay u yeelo, biidni Illaahi kariim." Maxa waaye, horta waa dareemi kartiin hooyo walba, hooyo Soomaaliyeed, haddii caruurteeda ay ka maqan yihiin, runtii aada iyo aad ayay u baahan yihiin. Waxaa jirta hooyooyin badan oo caruurtooda laga qaataa ama ay si khasab, waa dareemi kartiin, laakiin hooyo walba waan dareemanaa, qof walba hooyo xanuunkeeda wuu dareemi karaa. Anitay waxay ku bilaabataa, waxay tiri: "Waxaan jooga Kenya 13kii ayaa waxaa guursanay wiil, waa isjecleen, maasha Allah, haddiiba jeceel aa isku guursateen." Waxay dhahday: "Waa isguursanay, muddo kadib waxaan yeeshay," tiri, "uur. Mabruuk, aad iyo aad ugu faraxsanahay, laakiin wixii soo socda way la arki doontiin." Waxay dhahday: "Waxaan yeeshay uur, aad ayaan ugu farxay, maasha Allah. Abaay, haddii aad ku faraxday ubadka calooshaada ku jira." Waxay dhahday: "Aada iyo aad ayaan u farxay." Kadib wuxuu dhahay: "Soomaaliya ayaan ku diraya maadaama aada uur leedahay." Wuxuu iga ballan qaaday in uu ila qabsan doono dhib iyo dheef. Maasha Allah, aada iyo aada ugu faraxsanahay haddii uu kula qabsanayo dhib iyo dheef. Waxay dhahday wuxuu isku dayay, tiri, inuu ii diro dalka wadankeeni Soomaaliya. Waxay tiri: "Waan ka ogolaaday, laakiin waxaan aaday," tiri, "muddo kadib Soomaaliya. Soomaaliya markii aan aaday," waxay tiri, "waxaan dhalay wiil markii aan cabaar joogay." Maasha Allah, wiilkaadan Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay ha ku weynayo, abaayo. Wuxuu tiri: "Wiilkii markii aan dhalay kadib wuxuu ila qabsan jiray nolosha wax walibo." Waxay dhahday: "Waxaan na soo dhex gashay, yaa soo dhexgali doona? Horta sidiisaba jaceyl ama laba qof isqaba saddexeeye mabaya. Waxaad arkaysaa family qurux badan, gurigooda dhisanaya, reerkooda dhisanaya, oo qof le laazim ah qof le soo dhexgalaya. Qofkaas wuxuu jeclaanayaa ma kala geeno mise waa isu keeno? Aragna." Waxay tiri: "Waxaana soo dhex gashay hooyo, hooyadiisa ayaana soo dhex gashay," ku tiray. Hooyadiisa kadib waxay bilowday in ay buuq noogu furto. Horta ani waxaa la yaabay, hooyo waa sodoh, ma wanaagsan in aad aflagaadeysid ama aada caashid, laakiin hooyada sababta maxay u dareemi leedahay wiilkeeda gabadha uu qabo dhibka haysata? Maxaa ku kalifay in ay kala geysa ama ay isku dirtaa? Waxaa laga baahan yahay hooyada wiilkeeda gabadha uu qabo ha in ay la qabsato farxadda maanta wiilkeeda ku jiro. Waxaa loo baahan yahay hooyada waxaa taasato. Laakiin hooyo, ani hadda fariinan kusoo diro, laakiin fariintaas maxay tahay? Hooyo, sooma ogid adiga waxaa dhashay gabar? Haddii maanta aad gabardado aada xumeysid, adiga ma ka baqaysid miya gabadhaada? Because gabadhan iqaabta aada marsiisay in adigana gabadhaada la marsiin doono. Horta waxaa la dhahay god ha qodin, haddii qodaysidna ha dheereen, ku dhacaysid ama ogid. Fiiri gabadhan ayadoo weyn oo qurux badan aa reerkeeda kasoo wadatay. Maanta markuu wiilkaada soo guursado oo gurigaada keenay, maxaa kugu kalifay in aad gabadhan niyad jab aa ku radid? Horta waxaa arkay Way jirtaa sodoh fiican iyo sodoh xunba, laakiin hadday xun tahay iyo hadday fiican tahay waa hooyo. Waalidna sidiisaba gartiisa waa gardaradiisa, waa gar, gartiisana gar. Yacni khalad waalid khalad ma loo qoro. Haddaa dhahdid xataa waa khaldan tahay, no, adaa khaldan. Laakiin hooyada ani mar walba la yaabaa. Waxaad arkaysaa gabdho badan oo sodoh loo yahay oo sodohdooda xumaanaya. Waxaa arkaysaa intee u imaado oo hooyadeeda ay ka dheer tahay, hooyo ay dhahaysaa. Fiiri, naxariis ma kugu jirta? Naxariista hooyanimada xagee kaa aaday, ayadoo hooyo ku dhahaysa oo maanta wax walba kuu sameynaysa oo gurigooda ku joogta oo haddana owlaada adi aa dhashay oo maanta qabo? Horta aada iyo aada ugu xumahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa hooyooyinkeena ama sodohyaasheena in uu Ilaahay qulubtooda geliya naxariis. Naxariis way leedahay, laakiin hooyo waxaan ku dhihi lahay, gabadhan hooyo ayaa dhashay, gurigeedaa si sharaf uga soo wadatay. Sharaftaa shalay wejiga adi aa ku doonato faraxsaneed, kula faraxsanow, kula dhaqan. Waxay dhahday hooyadiisa waxay isku dayday in ay na dhex qasto ama nolosha naga burburiso. Adiga waxay samaysay tiro wax waliba, heer waxay gaartay wax walba inay soo sameysaa. Adiga waxay tiri way ku guuleysatay si ani iyo wiilkeeda noo kala geen lahayd. Waxay dhahday wayna kala geysaa ani iyo wiilkeydii. Waxay tiri waxaan waayay nolosheydii, waxaan waayay ubadkeyga, indhahayga aan ka jeclay.
Walaashan Soomaaliyeed xumaa dhibaatadan.
Kadib waxaa dhacday tiri aniyo ninkaygii markii ayna kala geysay, waxay isku dayeen tiri wiilkaygii in ay iga qaadaan. Markaas kadib waxay tiri wiilkaygii ayay iga wateen, ninkaygina way iga wateen. Waxaa noqday tiri qof maqan jooga ah. Horta been maahan, nin adiga oo noloshaadii kusoo biiray oo qofkii kugu horeeyahay oo maantana reerkaaga iyo gurigaada lagaa burburay, horta waxa lagu welwelo oo yacni murug kugu noqoto way jirtaa. Laakiin adigii baa su-aalo isweydiinaya. Waxaa dhehaysaa sabab maxay ku dhacday? Maxaa ninkaagii lagaaga waday? Maxaad cunugaada u weysay? Wallaahi bilaahi, dumarkeena iyo hooyooyinkeena ilaahay qulubtooda naxariista geliyo biidnillaahi kariim. Waxay tiri cunugayga ayaa liiga watay. Waxaan bilaabay tiri in aan galo guri mugdi ah habeen iyo maalin. Heer waxaan gaaray tiri aan cunto cunin, aana seexanin, ooba nolosheedii dhan baa nacay tiri. Waa ujeedaa maxaa ku kalifi kara in ay nolosheeda nacdo? Waad ujeedaa iyadoo shal guri qurux badan ku jirta, hooyadeed la joogto, amba caloosheeda waxba ku jiran, farxad ku nooleed. Waxay soo aaday guri, waxay bilowday in ay reerkeeda dhaqdo ee la noolaato. Laakiin maxaa kasoo raacday? In gurigeedii la dumiyo, cunugeedii laga qaato, wiil ninkii qabana laga wato. Kadib waxay tiri markii aan waayay, waxay dhahday muddo ayaa kasoo wareegtay. Muddo kadib waxaan isku dayay tiri in aan wax walba is ilowsiiya, laakiin waxay tiri hooyo ayaan ahaa, wax walba ma is ilowsiin karo. Waxaan soo aaday tiri Soomaaliya intaa joog, yacni Soomaaliya dhexdeeda meelba meel kaa aadeysay. Kadibna waxay tiri marka wax walba waan iloobi waayay, wax aan sameeyo waan garan waayay. Wiilkayga iyo ninkaygii waxay tiri waxay geysay Australia. Abaayo, anaaba had farin kusoo faraya, adkeyso, calooshaadana xiro. Cunugaaga beri ka maalin wuu kusoo raadsanaya. Cunug hooyadiisa ma iloobi karo. Si kasta haddii cunugaas xumaan loogu dhaadhacsiiyo, waxaad ogaataa in uu beri ka maalin hadduu koro, uu weynaado, uu dhihi doono kelimada ugu horeysay "Hooyaday aabe?" Wuu kusoo raadinayaa. Taas meel ku qoro. Waxay dhahday kadib waxaan bilaabay tiri cunugayga in aan raadiyo ilaa meeshii doonta aan aado. Tahriib ayaan isku dayay, waan tahriibi waaye, meel kasta waan aadi waaye.
Ilaa abtino saacadan la joogo waxa ay haysay tiro walwal. Weli waxaan ka walwalayaa wiilkayga noloshiisa waa sidee. Horta been maahan. Horta awlaad aa dhashay aadan la hadlin, horta hooyo walba xanuunka way dareemeysaa, laakiin haddii danta iyo duruufu jirta oo haddana waddan qurba aad joogto, maxaad qabsan kartaa? Maxaad sameyn kartaa? Horta horaa waxaa loo dhahay far kaligeed fool ma dhaqo. Abaa, maanta haddii aad heesa lahayd qof ku riixi lahayd cunugaas meel walba uu joogo, haddii aad ka raadisid xataa waxaa laga yaabaa cunuga in meel kale lagu qariyo ama meel kale la geeyo. So anin waxaan Ilaahay kaaga baryayaa in uu cunugaagii asigoo lugihiisu ka socdo oo ku dhihi doono, "Hooyo, ma adigaa hooyadeeda?" Hooyo waa lama horaan, cid iloobi karta malahan. Cunugaada ama tuur ama ha lagaa qaato, asiga lakusoo raadinayo kaa adi dhisay leetahay oo Ilaahay ku siiyey. Waxay dhahday ilaa ay hadda la joogo meel aan ka raadiyo waan waaye. Midda ugu weyn aan Malaysia oo imaaday waa nolosheyda dib sidaan ugu soo celiyo. Maasha Allah, way qurux badan tahay noloshaada sidaad kusoo celin lahayd, sidaad ahaan jirtay haddii aad isku soo celisid. Waxaa laga yaabaa maybe horta niyadaada, horta qofka bini-aadanka ah hadduu qurux badan yahay, niyadiisa waxa ku jira adiga ma ogid, anna ma ogid. Laakiin qofka waxaa arkaysaa asigoo qurux badan meel fadhiya, walwal walbahaar ayaa ahaa. Qofkaas muxuu ka fikiraya? Horta run ahaantii ana sheekadanete waxyar ayaan kasoo qaatay, sababta ah ma aqrin kari qoraalka, mana fiirin karin. Horta aada iyo aada uga xalool xumaaday iyadoo sheeko ee markay ii sheekeynaysa ee horfadhiday. Waxaan arkay ilinta markay iga soo daadatay iyo iyadoo ay sheegaysa, wallaahi inuu. Marka abaayada Soomaaliyeed wallaahi way dhiban tahay, Ilaahay ha u dhib gaaro. Haddana waxay joogtaa Malaysia. Ma jeclin in aan magaceedii aan soo bandhigo. Run ahaantii qof walba shaqsi waaye, shaqsigaas hadduu doono magaciisa wuu soo bandhigi karaa, hadduu doono wuxuu dhihi karaa magaceyga iyo qari. Laakiin qoftaas waxay joogtaa Malaysia. Dadkaygiyo shacabkaygiyo walaalahaygiyo, waxaa idinka codsanayaa walaasheena Soomaaliyeed in aada usoo duceysaan. Intii niyadiina ayadoo furan oo saafi ugu soo duceeyo. Ani waan arkay, waan la joogay, waxaan arkay badanaa ayadoo iska maqan, iska fikiraysaa. Way kula joogtaa laakiin qalbiga ma kula joogo. Mar walba markay aragto wiil asigoo ciyaaraya ama meel walba jooga, waxaa kasoo dhacaya ubadkeedii. Walaa horta runtii ani aada iyo aada ugu xumaaday, waana ka ciishooda arrintaas. Mina aan rabin in aan ka hadlo, laakiin waxay jeclaysatay in aan idin soo bandhigo. Walaalahayga aan jeclahay, horta ani qof walba hadduu ra'yi keensado ama fariin isoo dirso, waa soo bandhigaya. Waa balan iyo axdi aa idinkaga qaaday idinka. Qof walba waxaan jeclahay wax walba in aan u fuliyo balantiisa, laakiin sanaya hooyooyinkan Soomaaliyeed waxaan dhihi doonaa: hooyo, hooyo, adiga gabadhaada in la xumeeyo ma jecli ee gabar kale, hooyo Soomaaliyeed kalaa dhashay, ha isku dayin in aad xumeysid. Haddii gabadha wiilkaada qaba aada xumeyso, adna waxaa ogaataa gabadhaadii in lagaa xumeynayo. Waayo, ma ogtahay qof walba jirkiisa, hilibkiisa haddii gabal aad ka goysid way xanuun badan tahay. Marka adigna waxaa ku dhihi lahaa, farxad aa wiilkaada gabar ugu guurisay ha ka burburinin. Waxaa isku daydaa keliya sidaad ayaga farxadooda aada ugu, yacni farxadooda ula qaybsan lahayd, aada dhihi lahayd maanta haye maasha Allah, aada ku farxi lahayd ilmaha maanta adiga ayeeye aa u tahay. Marka waxaa leeyahay maamooyinkeena, hooyooyinkeena Soomaaliyeed, waxaa idinka codsanaya haddii aa idin gafay ama xumaan aa idin dhahay, waa idinka raaligelinahay. Laakiin qof walba oo hooyo ah xanuun ayuu leeyahay, xanuunkiisna wuu dareemi karaa. Habeen asxaabteyda, waa ku mahadsantihiin daawashada quruxda badan ay daawateen. Biidni Illaahi kariim, igana raali noqda mar labaad iyo mar saddexaad. Waad mahadsantihiin.